Soo dhawaada qeyr. Waxaa kala doona xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, meesha la kala marayo, xaaladda oo aad u cakiran iyo dagaalo halis ah oo weli laga soo sheegayo Bariga Dhexe. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia oo markan lagu halis galayso dagaalo ahli. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo usbuucan gaari doono magaalada Muqdisho muxuu u socdaa, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi laga celiyey 1000 askari in ka badan oo uu doonayo in markaasi lagu soo tababaro dhanka iyo koofiyad yarta. Sida lagu celiyey qorshaha, sida lagu fahmay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi doonaya inay sidoodaba ka go'aan dhanka iyo dowladda Ethiopia. Mustafa Cagjar oo hadalkaas ka dhawaajiyey iyo dadka Soomaalida aada ugu farxeen diyaar garow weyn oo loogu jiro in arrintaasi la bilaabo haddii Ethiopia dagaal ahliga ay la gasho Eritrea. Arrimahaas soo qaadan doona barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta Bariga Dhexe weli xaaladdu waa sideedii, duqeymihii iyo dagaaladiina waa socdaan, si isdaba jooga u socdaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in Iiraan had iyo kadib dagaal ay bilaabayso, duqeymahana ay sheegtay inay meelihii hore ay beegsatay meelo ka daran inay beegsan doonto. Dadku hadda waxay ka baqayaan in duqeymuhu ay joogto noqdaan. Hadda Khaliijka kaleeto waxaa soo wajahday cunno yari, waxaa soo wajahday burbur, waxaa soo wajahday kala carar iyo qax, waxyaabo shidaal la'aan, nolosha dhinac ciriiri ku noqotay. Qolo walba marka waxay dareemaysaa culays weyn. Waxay Maraykanka ku cadaadinayaan in dagaalka la joojiyo. Maraykankan wuxuu rabaa dagaalku inuu sii socdo, adduunyada isla holacdo, dhibaato la dareemo, qolo walba meesheeda kuleel ku gaaro, kadibna la yidhaahdo Iiraan ha la isugu tago si loo soo afjaro Iiraan jiritaankeeda. Qorshaha uu leeyahay Maraykanka waa sidaas. Marka xaaladdu weji kala yeelatay Bariga Dhexe, waxba layskuma aabiyeelayo. Ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay Iiraan iyo Tel Aviv labadaba duqeyn culus ayaa ku socota oo si toos ayaa hadda duqeymihi u socdaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe weli way kasii daraysaa. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay dhimasho iyo dhaawac iyo xisaab iyo saraakiil dhimatay iyo waxaas oo dhan xisaab ma laha, waa iska socdaan duqeymuhu, magaalooyinka dumaya, dhibaatada socoto, xarumihii shidaalka la beegsanayo, xarumihii biyaha, maxaa la yidhaha, gacanka Hormuus oo xiran, culeysyo fara badan, Khaliijkii oo markaas xaaladdu ku adag tahay. Khaliijka waxay samayn jireen hubka, waxay samayn jireen, waxay dhoofin jireen shidaalka, kadibna cunooyina lagu soo bedeli jiray, taasay ka faa'iidaysan jireen. Laakiin hadda waxay samayn jireen meel cidlo ah oo zero ah oo eber ah ayay hadda taagan yihiin. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykan oo kala waran jiidayo iyo xaaladda oo god madow kusii socoto. Haddii aan tagno gudaha dalka Ethiopia, Abiy Axmed waa kan u orday shalay dhanka iyo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa laga wada hadlay sida xaaladda Bariga Afrika tahay, colaadaha soo cusboonaaday, siday wax noqon karaan, howlo badanaa lasla soo qaaday. Marka dadka qaar waxay leeyihiin sida Lafta Garan xilka looga tuuri lahaa Xasan Sheekh oo kala hadla Abiy Axmed. Waa waxyaabo kale oo dadkaas ay hadal hayaan, laakiin inay sax tahay lama garanayo. Lafta Gareen in xilka laga tuuro, Abiy Axmed inuu ka shaqeeyo. Abiy wuxuu leeyahay danaha badda ha lagala shaqeeyo, dowladda Soomaaliya waxay ay rabtaa u sameynaa. Waxyaabahaasina waa howlo kale oo halis gelinaya. Marka shirkaasi Jabuuti wuxuu dhaliyey in shaki weyn oo jiro oo Eritrea ku dhashay. Eritrea dagaal waxay la gelaysaa Ethiopia. Marka waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ay usbuucan u diraysaa dhanka magaalada Muqdisho si xogo badan markaasi u siiyo dagaalka siduu noqon karo, waqtiga la doonayo dagaal in la qaado, Ethiopia qorshaheeda, sirdoon badan ay ku leedahay Eritrea gudaha dalka Ethiopia, Abiy Axmed damaciisa, waxyaabo fara badan. Marka waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud inuu saaxiibna leeyahay Ethiopia, saaxiibna leeyahay Eritrea, oo laba dal oo dagaalamaya oo labadaba saaxiib leeyahay. Taasina ma suurageli karto oo waxda madaxda u fiican ma aha. Marka aad qolo saaxiib la tahay, qolada kale cadowga qoladaas la eh inaad iska dhaaftaa fiican. Sida hadda Ethiopia oo kale, Ethiopia daris hanala ahaato, laakiin annaga danahayna kama shaqaynayso. Dhibaata nagu haysaa, waxay doonaysaa bad, dhulkeena doonaysaa, si walbay ahaataba waxay rabtaa qaab annaga dhulkeena kula wareegto. Marka Abiy Axmed inuu marka shir Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele la galo oo kadibna maxaa la yidhahdaa haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea u yimaado, Muqdisho yimaado, haddana shir uu la galo, qolo walba yidhahdo soo dhawaada, waa fiican tihiin, warkiina waa jiraa, waa saxsan tihiin. Waxyaabaha la yaab kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu arka kamid ah. Marka Xasan Sheekh waxa uu sheegi lahaa inuu iska dhaafo, dadkana isku dhex wado. Isku dhex wadiddu waxay keenaysaa xogo badan in banaanka lagaaga helo adiga, ama xogtaada banaanka noqoto, ama kala shaki oo jiro, ama qolada kula shirayso inay adiga kaa shakisan tahay, qoladaas kalena adiga kaa shakisan tahay. Marka adiga si loogu aaminay waa yaraanaysaa. Si walba ahaataba Ethiopia saaxiib ma leh, dhibaatay wadaa, ummadda Soomaaliyeedna ku wadaa, weligeedna ku wada jirtay. Marka Xasan Sheekh inuu Ethiopia ka fogaado ayaa u fiican. Fikirkaasna wax badan oo soo jeedin. Dhanka kaleeto waxaa saacadihii lasoo dhaafa la sheegay dhaqdhaqaaqyo cusub inay ka jiraan dhanka Ethiopia.
Abiy Axmed iyo ciidamadiisii waxay heegan buuxa ku yihiin gobolka Canfarta. Eritreana waxay heegan ku tahay iyadana gobolka Canfarta xadka ay la wadaagto, ciidamadeeda dhan waa soo dhoobtay. Marka lama kala baqayo, cabsi ma jirto, dagaal baa toos rukub laysugu dhahayaa, diyaargarow weyn ayaana jiro. Qolo walba qolada kale ayay markaasi aad markaasi uga feejigan tahay wax dhaqdhaqaaqa inay samayso. Marka haddii Eritrea duulaan lagu qaado, waxay dareensan tahay in iyadu libinta heli doonto. Eritrea marka ma rabto in ayada dagaal qaado, oo hadday dagaal qaado dulmi ayada geysatay ayay u aragtaa, oo markaasi wadan kale inay ku duushay ayay dareemaysaa. Laakiin haddii ayada lagu soo qaado, isdifaacidaas inay keeni karto guul degdeg ah oo ayaga markaasi ay gaaraan inay keeni karto ay aaminsan yihiin. Marka Isaias Afwerki wuxuu sheegay ilaa iyo nimankaas ay soo duulaan ama xabad soo ridaan inaan xabad lagu ridin. Halkaas waa marka meesha laysku hayo, laysku gaadgaadayo, isha laysku fiirsanayo. Xaaladaasna meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Howlo badan ayaana soo socdo oo xaaladda markaas ku saabsan bariga Afrika, dagaal ahliya ayaana soo socdo, qoloba qolada kale ayaana isha ku haysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira kacdoon, hadallo waaweyn ayaa kasoo yeeray ninkii maxaa la yirahdaa odaga ahaa Cagjar ah. Cagjar waxaa la yidhahdaa inaad go'daan ma rabtaa? Dabcan. Inaad maxaa la yirahdaa gacanta Itoobiya ka baxdaan ma rabtaa? Waa rabnaa. Inaan markaa gobonimada helno waa rabnaa. Laakiin waxaan diidanahay ayuu yiri magaca Ogaadeniya wadan la yiraahdo in markaasi la gooyo suuragal ma aha. Aniga hadalkaas horaan u sheeguu yiri, Ogaadeniya dadka Soomaali dowlad deegaanka degan Ogaadeniya magacaas ma qaadanayaan, magac kale aan la baxno, kadibna aan dhahno maxaa la yirahdaa magacaasaan la baxnay waana ka go'nay Itoobiya. Hadalkaas waa hadal fiican oo markaasi la doonayo in Itoobiya looga go'o. Marka Ogaadeniya, qabiilka Ogaadeen iyo Ogaadeniya labay kala tahay. Dadku waxay isku qaldayaan in markaasi Ogaadeen maxaa la yirahdaa meel la yiraahdo gobol ama wadan noqon karto ma jirto Ogaadeen, laakiin Ogaadeniya horaa loo dhihi jiray gobolka maxaa la yirahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dhibaato dadku ay u arkaan ayaa jirto leeyahay Cagjar oo ah inaysan suuragal ahayn magacaas qabiilka laga hoos urinayo in la qaato, suuragal maaha. Laakiin wax walba oo la qaataba haddii Itoobiya laga hoos baxayo, dagaal lala galayo, laga fogaanayo, waa wax wanaagsan. Haddayna Itoobiya ugu jilcanta, haddii Tigray waata dhahdo waa go'inaa, nimanka la yirahdo Amxaara waata dhahayso waa go'inaa, dowlad deegaanka Soomaalida waa go'inaa, Abiy Axmed maxaa meesha u yaal? Waxba uma yaalan, zero ayuu fadhiyaa halkaas. Marka ha looga hayo, ha la yirahdo waan go'inaa, dagaalna ha loo diyaar garoobo, ONLF oo 30,000, 50,000 oo 60,000 ha la soo celiyo, halkaas naarta ha la cabsiiyo Oromada urayso. Sidaasaa lagu go'i karaa, guulna Soomaalida ku gaari kartaa. Wadan maxaa la yirahdaa go'an oo banaana, madax banaanna way noqon karaan oo dhul weyn waaye, 12 milyan ayaa ku nool, 1 milyan ayaa wadan oo Jabuuti, 4 milyan waxaa wadan ah Eritrea. Marka haddii Ogaadeniya ama gobolkaas dhanba oo go'o oo 12 milyan dadka lagu sheegay dowlad deegaanka degan, waa wadan weyn oo markaasi garabna u noqon kara walaalahooda Soomaaliya. Haddii la waayo, Soomaalidooda ku biiraya. Hadday Soomaalidooda ku biiraanna dhibaato ma qabaan, badoodii iyo dhulkoodii iyo waxoodii ayay haystaan, meelo wax kala soo degaan ay helayaan, jidadkaa loo casriyeynaa, si walbay ahaataba Soomaalida isku xirmayaan, Soomaalida kale ma foga. Marka halkaas ayaa maxaa la yirahdaa hawsha ku socotaa, in guulaysatana Soomaalidana waa rajeynaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa 1000 askari ayuu u diri rabay koofiyad yarta caasimadeeda, kadibna wuxuu rabay in halkaas lagu soo tababaro oo loo soo celiyo. Weliba waxaa la sheegay in 20,000 oo askari uu doonayay in halkaasi uu diro, kadibna si tartiib tartiiba loogu wado, marba kun marba kun. Kunkii oo diray Addis Ababa ay gaareen. Dowladda Soomaaliya ka war heshay, sirdoonka waxay la xiriirtay Itoobiya in la celiyo dhalinyaradaasi. Dhalinyarada kunka askari ahaa ee gaaray Addis Ababa ee diyaaradaha looga qaadi rabay way diiday dowladda Itoobiya. Waxay tirahdaa amraa dowladda Soomaaliya ka soo baxay, waa inaad laabataan. Waxaa lagu celiyay Hargeysa. Cirro aad ayuu arrintaas kaga xanaaqay. Hadda wuxuu sameeyo garan la'yahay. Maalmihii lasoo dhaafo waatay dhahayeen dacwadan gudbinay oo u gudbinay meesha la yiraahdo dhanka iyo maxaa la yirahdaa caalamka, hay'adaha duulista awooda adduunkan dacwad u gudbinay waatay dhahayeen. Marka arrintan waxay dhacday intaan dagaalka uusan qarxin bariga dhexe ka hor ayaa la rabay in la qaado. Dowladda Soomaaliya xogtaas heshay, ugu dambeynna hoos ayay markaas ayadana kala xiriirtay sirdoonka dalka Itoobiya, waxayna sheegeen xiriirka ka dhexeeyo inay xushmeeyaan oo dadkaas ay soo celiyaan. Si toos Hargeysa lagu soo celiyey. Hadda dhalinyarada xere ku jiraan ayagoo madaxa laga wada xiray, meel la geynayana aysan jirin, qaab uu ku gaarsiina halkaas aysan jirin. Diyaarad iska soo baxda koofiyad jarta intay imaadana halkaas intay imaado waa la arkayaa. Xaaladdu marka masalna odaga Cirro ahaa afkii baa juqda gabay, xaaladuna waa ku adag tahay. Meesha uu ku dambeeyo Cirrana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.